Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa barxadda jaamacadda Facaweyn ee Sheekh Daado Culusow oo ku yaal xaafadda Gaawagoday ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheedaad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiyo Cusmaanow, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo uqidmaanta diin Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim mujaahid ah oo ku jihaada guud ahaan cid kasta oo ku soo xadgudubta dhulka Soomaaliya iyo diinta Islaamka. Sidoo kale shiiqa wuxuu ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadkan danta yar, waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu xusa halkan. Galabta banaabaxa waxaa isku yimid kumanaan ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, Kaaraha Raxmaaniya, kuwaa oo iskaga yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaa oo iskugu jira mashaa'iq iyo xer, waxayna galabta sidaad aragtaan halkan ay ku oogayaan dikriga Alle oo sababkiisa u niyeysanayaan Alle ha u naxariistay caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiyo Cusmaanow. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Cabdiyo Cusmaanow.
Qofka hadduu diinta ku dadaalo oo xuskiisa Ilaahay, xuska Ilaahayna uu badiyo, waa Ilaahay baa jeclaanayo. Ilaahay markuu jeclaadana Jibriil ba uu dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay: Jibriilow, hebel ayaan jeclaadaya, jeclaaw.
Sheekhu meelo kala duwan ayuu ka fuliyey dacwada iyo diinka, laakiin markiisii dambe sheekha waxaa saldhig u aheeday magaalada Baardheere la yidhaahdo. Halkaas ayuu marka wakhtigiisii iyo juhdigiisii iyo dadaalkiisii ku bixiyey fidinta diinta.
Sheekh Cabdi Cuthmaan wuxuu ahaa sheekh oo caalim ah. Wuxuu isku darsaday sheekha inuu ahaa sheekhu dariiqati walcilmi. In qofka uu isku helo sheekh oo dariiqada bixiya haddana cilmiga dadka bara waa wax oo naadir ah. Marka sheekha wuxuu ahaa sheekh labada kulansaday. Sheekha intaa waxaa u dheereed inuu ahaa sheekha sheekh oo saa'im ah oo maalinkii oo dhan sooman, habeenkii markii la gaarana wuxuu ku afuri jiray waxaa la yidhaahdo qoonnada. Sheekha wuxuu ahaa sheekh oo zaahid ah oo adduunyada ka jeestay oo adduunya aan waxba aanu ku falaynin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, barxadda weyn ee jaamacadda Sheekh Daado Culusow, xaafadda Gaawagoday, degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho.